Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa daah furay dhisme library casri ah oo markii ugu horreysay magaalada Berbera ay yeelato. Dhismahan rugta kutubta ah ayaa waxaa hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, naadiyada wax akhriska iyo waxqorista ee guud ahaanba gobolada Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka socday qoraaga Somaliland oo gudaha iyo dibadda iskaga kala yimid. Intii munaasabadani socotay ayaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxaa shahaadad guddoonsiisay ku-xigeenka duqa magaalada Turku ee dalkaasi Finland, iyadoo halkaasi ka sheegtay inuu ku muteystay waxqabadka iyo horumarka uu ka sameynayo magaalada Berbera.
Halkan waxaa loo yagleelay oo loo dhisay in laga midho dhaliyo horumarka dalka ka socda ee hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo iba bixiye ama inoo furay. Madaxdu haddii ay ku horeyso musuqmaasuqna, musuqmaasuqbaa laga daydaa. Haddii wanaagga iyo horumarka ay ku horeysana, horumarkii wanaagubaa laga daydaa. Marka horumarka faraha badan leh ee wasaaradba wasaarad la tartamaysa, gobolba gobol la tartamayo, degaanba degaan la tartamayo ayuunbay ka mid tahay. Waxaan jeclayna bulshadeeda aan ugu sheego uun inaanu kani ahayn kii koowaadee nin baa laga hayaa waxa soo socda yaab leh 2015-ka iyo insha Allah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo horumarka ay dadkooda u horseedayaan ayuun baan jecelahay.
Waxaa laga yaabaa in badan inay isweydiiso taladooda maxay u tagtay gobolka Saaxil. Maayir Cabdishakuur waxa uu muujiyey intuu nala joogay uu kor u qaaday magacii Somaliland, taasoo muujiyey sida wanaagsan uu daacadda ugu yahay ee uu doonay inuu wax ugu qabto. Isla maanta markaan u sheegay maayarkiina inay suurto gashay in librarygii la furo, ayaa waxaan aniga maayarkii intaan soo baxayna uu iga codsaday inuu maayarka la guddoonsiiyo shahaado sharaf.
Dabcanna wasiirada waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna ku dhiirigeliyey dadka reer Berbera dhismaha cusub ee loo dhisi doono librarigan.
Weyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha caawa halkaa garoonkaa quruxda badan ee aynu ka taagayno library-ga ay lahaan lahayd in Berberi iskugu nimid caawa. Waa farxad weyn oonu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxa weeyaan rugta kutubtu waxa weeyaan waxay u fiican tahay waxyaabo badan oo ay ka bartaan baa jirta dhalinyaradu. Dhalinyarada wax akhrisataa ee rugta kutubta fadhiisataa waxyaabo badan bay ka bartaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.